Waxaa dhinacayga midig fadhisa Maama Nakruuma oo ah fanaanad qaran oo inta badan Soomaalida ay wada yaqaaniin. Weliba fanaanad keliya ma ahane, waa majaajiliiste dadka ka qosliya. Waxay imaatay Nairobi oo aan ku soo dhoweynayna haddaan nahay bahda TV-ga Universal. Maama Nakruuma, waxaad ku soo dhowaataa Nairobi.
Waa mahadsan tahay, maamo. Waa idin salaamayaa adinkiiyo bahda TV-giina Universal TV ee Kenya. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo i fiirsanaysa oo reer Kenya iyo agagaarkeeda, oon leeyahay I'm around tonight. Caawa waan joogaa. Waxaan u imidna dalka kan inaan bandhig faneed ka sameeyo. Let me aan sheego horta who I am. Aniga Faadumaanahay, Faadumo Calaanahay, hooyadii fankaanahay, hoy lagu furtaanahay. Soomaali fiicanu tuu ku faano waa ani. Is only me I can say that.
Waa tahay, Maama Nakruuma. Dad badan markay ku arkaan way qosli doonaan. Bandhig faneedka aad ku qabanaysa Nairobi, maalinta uu ku aadan yahay, meesha aad ku qabanaysid, fanaaniinta kaala qaybgalaysa iyo bandhig faneedyadii lagu qaban jiray Nairobi waxa uu kaga duwan yahay bandhig faneedkaaga.
Maama, horta waa mahadsan tahay. Wuxuu uga duwan yahay dee annagu ilmahayagii oo halkaan heesaha cusub keena waan ku faraxsana, waan u hambalyanaya, laakiin wuxuu uga duwan maadaama anigu wakhti dheer ay igu dambaysa dalka kan. Horta waxaa igula jira barnaamijka hooballada ku nool waa ka casumay oo ku nool oo dhan Kenya, inta joogtay inta timid. Laakiin masawirka hadda waxaa ku qoran aniga Nimcaan waaye, Khadijo Fooday oo ah gacantayda bidixoo iyadoon iga harayn, iyo fanaaniinta reer Kenya oo dhan. Waxaan samayn doonaa barnaamij la yidhaahdo No Hard Feeling oo qosol ah. Waxaan samayn doonaa heese wacyigelina inaan dadkayga tuso waxaanu nahay iyo waxay ahaayeen, oo wadani iyo jacayl iyo wax walba isku jira, iyo wacyigelin iyo jacaylka Soomaalida. Anigu Soomaalidan jeclahay. Maxaa jira, waxaan anigu hees la yidhaahdo "Xuduud male fanaanku". Waa sidaas baan ayaan bilaabay oo oday kaloo Mursal dhahan uu dhammaystiray. Marka inaanaan xuduud lahayn, meeshii af Soomaali ka jiraba inaan joogaan jeclahay, oon dadkayga wacyigeliyo, oon ilmaha wax u sheego, oon hooyooyinkii odayaasha kala cesho. Marka barnaamijkaasaan wadaa. Barnaamijkaygana No Hard Feeling waxaa la yidhahdaa, waa talk show aan keligay samaynayo, laakiin fanaaniintuna waa ila ahaa, qayb bay ka yihiin. Marka waxaa lagu dhigi doonaa magaalada Nairobi, Sarakasi Dome, Ngara Road, P.O. Boxka waa 33339, Pangani, Nairobi. Iyo maalinta Sabtida ah oo ay soo gelayso Axaddu, Saturday night, 11-ka Agoosto 1918-ka. Waxaan sugayaa labada kun iyo waxa waa maskaxdayada weli 19 baa ku jirta moogta. Markay waxaan kusoo bilaabanay bay ahayd 2018-ka, 11-ka Agoosto, oo maalinta Sabtida soo socota, Saturday night, habeenka Axadda soo gelayso, ayaa ballankeennu waxay tahay shicbiga Soomaaliyeed inaan iskugu nimaadno Sarakaasi Dome iyo Nairobi. Iyo anagoo haddaad naga heli weydaanna aad na dhagaxmayn doontaan, laakiin I hope, waxaan aad iyo aad aan u rajaynayaa inaad ka heli doontaan barnaamijkaas bandhig faneedka ee aan ku soo dhigi doono magaalada tan Nairobi.